Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Daawadaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah. Waxaan halkan waraysi kaga qaadayaa Cali Cabdilaahi Daahir, gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, oo booqasho ku jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska, kana mid ahaa wafdigii ballaarhnaa ee ka socday Somaliland ee ka qayb qaatay xuskii 18-ka May. Cali, aad baan kugu soo dhawanaya Telefishinka Qaranka Somaliland, kusoo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay, Dalmar. Marka hore, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada reer Somaliland ee ku nool carigan Ingiriiska iyo dhammaan adduunka dacaladiisa iyo bulshadeenna dalkii hooye ku nool. Munaasabadda 18-ka May, 33 guuradii kasoo wareegtay markii aynu xorriyaddeena la soo noqonnay. Markaa aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa TV-ga qaranka ee UK, Dalmar iyo tiimkiisa, sida fiican runtii ay igu soo dhaweyseen inaan halkan waraysigan aan bixiyo. Aada iyo aad baa umahadsantihi.
Cali, wafdigii waxaad ka mid ahayd ballaadhnaa ee ka socday dalka Somaliland ee ka qayb galay xuska 18-ka May. Gobollo kalena way ka dhacday oo wadankan UK ah. Marka iyaga miyaad booqateen mise fursadda idiin saamixi weyday?
Aad baad mahadsantay, Dalmar. Waxaanu ahayn, sidaad sheegtayba, wafdigii halkan u yimid inay kala qayb galaan bulshadeena reer Somaliland ee ku dhaqan carigan Ingiriiska amba UK guud ahaan munaasabadda dabaaldega sanad guurada 33aad ee 18-ka May. Runtii waxaanu halkan London baan anigu kala qayb galay oo noomay suuro gelin inaanu gobolada kalena tagno. Munaasabooyinkii waaweynaa ee maalintii 18aad iyo maalintii 19aad baa ka dhacay London, waanu ka qayb galnay. Runtii gobolada kale ka dhacday iyo halkan Londonba waxaan aada iyo aad uga mahad celinayaa bulshadii reer Somaliland ee ku dhaqan cariga Ingiriiska sida fiican ee wadajirka leh ee midnimada leh ay u xuseen dabaaldega iyo maalintaa qiimaha iyo qaayaha inagu leh. Aada iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa guud ahaan bulshadii isku xilqaantay abaabulka xafladaha noocaasa, hadday tahay xafiiska Somaliland ee halkan, safiirka iyo tiimkiisa, hadday tahay ururada kale iyo waxgaradka bulshada reer Somaliland ee gobolada jooga oo iyaguna runtii muddaba kasoo shaqaynayay xafladdaas inay nagu dhacdo si aada iyo aada u qiimo badan. Waxaan halkan mahadnaq ballaadhan isna uga jeedinayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee debadda, runtii Dalmar iyo Caynaan iyo tiimkooda. Ma aha oo keliya UK, laakiin dhammaan daafaha dunida oo dhan si wada jira looga wada xusay, uuna soo tabinayeen bulshada reer Somaliland meel kastay joogaan dabaaldegya iyo xafladaha sida qiimaha leh. Aad iyo aad baan runtii sida mudakarnimada leh ee dhammayska tiran ay u tabiyeen maalinta munaasabadeeda, aad iyo aad baan uga mahad celinaya runtii TV-ga qaranka.
Gudoomiye Cali, waxaa tahay gudoomiyaha Bangiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan jecelahay bal in aan kaa wareysto xaggii howlahaaga shaqo. Bal marka ugu horeysa, hawsha aad qaranka u haysaan waa hawl nooceeya?
Waad mahadsan tahay, Dalmar. Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland runtii waa hay-adaha dastuuriga ah ee xukuumadda. Waa hay-adda u qaabilsan qaranka dhinaca dhaqaalaha guud ahaan, dhinaca lacagta, dhinaca maamulka hay-adaha maaliyadeed, dhinaca socodsiinta iyo daabacadda lacagta Jamhuuriyadda Somaliland. Bangiga Dhexe runtii waxaa la yidhaahaa waxa weeye bangiga bangiyada. Hay-adaha maaliyadeed oo dhan baanka dhexe isagaa maamula, waana la taliyaha xukuumadda ee dhinaca dhaqaalaha. Marka runtii waxaan odhan karaa baanka dhexe waa hay-adaha dastuuriga ah ee ka hana qaaday dalka Jamhuuriyadda Somaliland. 33-kaa sano ee Somaliland jirtay aynu maanta dabaal degayno, runtii baanka dhexe intaaba waa hay-adaha dib u dhiska dalka ka qaatay kaalin aada iyo aada muhiima, la-aantiina Jamhuuriyadda Somaliland ayna dhisanteen. Marka runtii waxaan odhan karaa wuxuu ku jiraa hay-adaha xukuumadda. Shaqadaanu haynaa runtii waa shaqo aada iyo aada u ballaadhan oo kala duwan.
Maraaxil kala duwanna runtii bankigu uu soo maray xagga horumarka marka la eego, sida dee dalkeenuba uu horumarayo, uu korayo, oynu maanta arkayno ciidankeenna hadday tahay matalan oo kale xagga horumarka ganacsiga, hadday tahay matalan hay'adaha xukuumadeed, shuruucdeenna, institution buildingka Jamhuuriyadda Somaliland halkay maanta marayso ee horumarsan ee runtii aynu odhan karno dalal badan baynu kaga roreynaa ayuu qeyb ka yahay. Marka waxaan odhan karaa maraaxil kala duwan buu soo maray, iminkana wuxuu maraya meel aad iyo aada u fiican. Runtii waxaan odhan karaa markaan kusoo gaabinaya su-aashaada, Dalmar, baanka dhexe waxa weeye waa bangigii bangiyada, waxa weeyana hay'adda xukuumadda u qaabilsan xagga maaliyadda iyo bixinta lacagaha amba government paymentska waxa la yidhaaho, waana dee hay'addii runtii bangiyada gaarka loo leeyahay maamuleysay, waa hay'addii lacagta. Marka financial stability-ga iyo monetary stability-ga iyo government paymentskaba iyo currency-ga, hadday tahay sarifka iyo hadday tahay lacagta socodsiinteedaba, intaaba mas'uul buu ka yahay.
Markaad eegto xagga bulshada, iyadana muxuu u qabtaa, maadaama uu dhinacii governmentka xaggii uu aada ugu xidhan yahay, uu yahay de hay'adda ugu weyn bulshadana adeega uu sameeya maxaa ka mid ah?
Bulshada wuxuu u sameeyaa adeegyo badan. Waxaan xusi karaa dee marka koowaad bulshada bangigu waa bangigii dhexe oo shaqadu inta badan qabta waa bangigii dhexe, isaga oo runtii baankeena Jamhuuriyadda Somaliland iskugu jiro bangigii dhexe iyo bangigii horumarinta iyo bangigii ganacsiga, oo runtii dabeetana la yidhi Bank of Somaliland. Adeegyada saddexda adeegba wuu qabtaa, laakiin waxaanu inta badan awoodda saarnaa waxa weeye shaqadii bangiga dhexe lahaa. Marka haddaan xagga bulshada usoo noqdo, baanka dhexe maadaama aanu bangi ganacsi ahayn oo aanu privateka xagga mathalan investmentka iyo maalgashiga aanu ka qeyb qaadanahayn, wuxuu ka qeyb qaataa xagga shaqaalaha dowladda oo kale mathalan, oo dee bulshadii qeyb ka ah, inuu maalgeliyo oo uu ku maalgeliyo mushaharkooda, inuu advance usii siiyo, inuu maalgeliyo hay'adaha xukuumadda iyo dowladaha hoose ee u qabta adeega bulshada, inuu baanka dhexe uu sii horumariyo. Mathalan, for example, ka soo qaad hay'adaha xukuumadda ee bulshada u shaqeeya, adeega bixiya noocyadooda kala duwan, baanka dhexe wuxuu ka qayb qaataa inuu advance uu sii siiyo. Taa macnaheedu waxa weeye inuu sii horumariyo. Marka runtii waxaan qabaa iminka intan dambe, muddooyinkan u dambeeyey, oon odhan karo intii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi xilka hayey, ayaa bangiga dhexe uu aada u bilaabay inuu xagga horumarinta amba xagga investmentka uu qeyb ka noqdo. Waxaan odhan karaa sideeddaa laga soo bilaabo 2018-kii ilaa 2023-ka, baanka dhexe lacag gaaraysa 64 milyan oo lacagta Maraykanka ah ayuu maalgelin ahaan u sii siiyey amba shaqaalaha dowladda, amba hay'adaha dowladda, amba dowladaha hoose, amba degmooyinka. Marka bulshadii waa inta qabatoon adeega bulshada runtii.
Sidoo kale waxaad regulation aad ku samaysaan shilinka Somaliland. Bal horta shilinka Somaliland iiga waran xaaladiisa, xagguu marayaa shilinkii Somaliland?
Shilinka Somaliland runtii waa dee astaamaha qaran buu ka mid yahay. Maanta wuu 30 guursaday, 30 guuradii buu marayaa. 1994 ayaa lacagta Jamhuuriyadda Somaliland la sameeyey. Maalintaa aynu lacagteenna samaysanay ee lacagteenna aynu isticmaalnay ayaa dhaqaalaha Somalilandna runtii uu cagaha ku istaagay oo uu noqday dhaqaalo sugan, oo marka loo eego instabilityga amba inflationka ku dhacay regionka inta badan waynu ka badbaadnaa. Marka lacagteennu waxyaabaha qabato waxaa ka mid ah waa lacagta qaranka, waa lacagta matalan mushahaarooyinka lagu bixiyo dhammaan, hadday tahay xukuumadda shaqaalaheeda, governmentka oo dhan, ciidamada, shaqaalaha, madaxda dowladdu lacagta ay adeegsataa waa lacagta shilinka Somaliland. Bulshadu lacagta ay wax ku kala gadataa amba wax ku kala iibsataa waa lacagta Jamhuuriyadda Somaliland. Marka runtii kobaca dhaqaale markaad eegto lacagteenu Qeyb weyn bay ka qaadataa, waayo de haddaynaan lacagtaa aynaan lahayn, waxa weeye dhaqaalaheenu muu xasileen. Waayo lacagta Maraykanka iyo lacagteenna isku sarifka marka la eego, oo iminka loo eego dalalka aynu jaarka nahay, hadday tahay Etoobiya iyo Kenyaba, lacagteenu waa lacagta ugu sugan weeye. Waxaa laga yaabaa sarifku waxa weeye percentage 3%, 2%, 1% ayaa inta badan changeka hoosu dhaca ama korukaca ku yimaada lacagteena ay tahay. Marka runtii waa lacag sugan, bale waxaan odhan karaa regionka o dhan baa laga isticmaalaa, oo iminka mathalan cidda inala ganacsata ee dee ka timaada regionska kale ee Soomaalidu degto, lacagteenna way kaydsadaan, dabeetana hadhow lacagtiiyo stable ahoo aan sarifkeedu isbedelin ayay u yimaadaan. Waxyaabaha runtii aynu xusi karno waxaa ka mid ah oo lacagteenu qeyb weyn ka qaadato, waxaa ka mid ah oo la-aanteedna aynaan heleen dibudhiskii dalka. Markii dalka qaramaynta ciidanka qaranka la qarameynayey ee hay-adaha xukuumadda la dhisayey, dee shilinkeenna ayaa la socodsiiyey. Macnaheena waxa weye shilinkeenna la isticmaalayey, shilinkeenaa socday, innagaa maamulananay, innagaa stabilizationkiisa iyo xasilintiisa innagaa lahayn. Marka waxa weeye wuxuu ka mid noqday waxyaabaha tiirka u taagay inuu qarankani runtii uu taabagalo. Marka runtii waxaan odhan karaa wuxuu ku jiraa lacagaha aan inta badan isbebedelin marka regionka laga hadlayo.
Mudane Cali, dadku aad waxay uga cawdaan had iyo goor inflationka iyo sicir barar baa dhaca. Intee leg maxaa sababa inuu shilinka Somaliland uu hehaabo ama uu marmarka qaar uu dhulka galo? Yacni ma waxa wax xagga xukuumadda siyaasad ka imanaysa mise waxa weeyaan wax ganacsatadii bulshada xaggooda ka imanaysa?
Wallaahi dee inflationka iyo sarif bararkaba, sicir barar iyo sarif bararku inta badan way iska wada socdaanoo waa mataano. Waxyaabaha inuu qiimaha shilinku hoos u dhaco amba lacag kastaaba inay hoos u dhacdo asbaabo badan bay leeyihiin. Mid waxaa ka mida mid external bay noqon kartaa, oo lacagtaadu marbay qiimo beeli kartaa. Waxaa qiimo tiri karaa in dee ay waxgoyn weydo oo wixii la siisanayey amba wax lagu iibsanayaba ay kacaan. Markaa halka inflation ka imanaya weeye. Marka lacagtiibaa waxba kuu goynahayn. Innaga mathalan ka soo qaad tusaale ahaan, dowladda shaqaalaheedu oo dhami waxay wax ku qaataan, mushaarka ku qaataan waa shilinka Somaliland. Marka haddii maciishadii kacdo, iyadoo taa sabab u tahay dee maadaama inagu dad wax dhoofiya aynaan ahayn oo aynu inta badan wax la soo degno, waxaa laga yaabaa in priceska maciishada iyo alaabtu ay dibadda ka qaaligaroobaan. Dabeetana markay dibaddii ka qaaligarooban, gudihiina way qaaligaroobayaan. Taasi waxay sababaysaa in markaa lacagti wax kuu goyn weydo, oo matalan oo kale lacag $100 u dhiganta haddii qofku qaadanayay, dee inay waxba u jari weydaan laga yaaba. Halkaa qiimo dhac ayaa ku imanaya lacagtii. Qiimo dhacu yani lacagta laftigeedii kuma iman, laakiin dee wixii purchasingkii ay suuqa kuu goynaysay ayaa isbedelay. Mararka qaarkood waxaa dhici karta lacagaha waxaa inta badan qiimo tira waxa weeye dee dowladda oo matalan oo kale qarashaad badan soo daysa, oo matalan oo kale suuqa gelisa lacag aad iyo aada u badan. Lacagtaasi markaa waxay sababaysaa dee in demandkii iyo supplygii oo intii looga baahnaa suuqa in ka badan haddii la geliyo, taasi waxay sababaysaa markaa in lacagta ay qiimo dhacdo. Marka waxyaabaha inta badan qiimo rida waxaa kaloo ka mid ah dee in dalku aanu wax soo saar yeelan wey, aanu waxba dhoofin oo aan lacag adagi soo gelin. Lacagtii adkeydee dalka soo gelaysa hadday yaraato, waxa weeye iyaduna waxay keentaa lacagtaadu inay qiimo dhacdo. Waayo dee inta badan supply iyo demandka lacagta waxa weeye waa laysku miisaamaa. Marka demandkii lacagtaada loo baahnaa baa hoos u dhacaya, oo lacagta ajnabiga ah in loo baahdo ayaa markaa kor u kacaya, maadaama aynu inagu dad wax dhoofiya aynaan ahayn oo lacag adag soo ceshada oo la soo dega, aynu nahay dad wax dhoofiya, dad wax la soo dega runtii. Marka import inflationka ayaa mararka qaarkood wuxuu sababaya lacagtaadu inay hoos u dhacdo. Laakiin nasiib wanaag waxaan odhan karaa iminka 8-daa sano, 7-daa sano runtii lacagteenu ay xasilooneed. Marka laga reebo 2018-kii laga soo bilaabo ilaa iminka lacagteenu stable bay ahayd. Taana waxaa stable ka dhigay mechanismka iyo nidaamka ay xukuumaddu u dejisay in lagu maamulo, hadday tahay xagga qarashka, oo qarash garaynta xukuumaddu aad bay u kantarooshaa, oo waxa weeye wasaaradda maaliyaddu marka laga hadlayo fiscal policyga iyo monetary policygii, labadii bangigii iyo maaliyaddii bay wada shaqeeya. Dabeetana halkaasi controlkii waxaan suuqa loo baahnayn inta badan waa laga ilaaliya. Sida kale aynu ogsoonahay, waxaynu ogsoonahay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi runtii waa xukuumaddii u horeysay ee aan lacag soo daabicin. Runtii 7daas sano lacag lama soo daabicin, halka xukuumadihii ka horeeyey sanad walba lacag lasoo daabici jiray. Taa macnaheedu waxa weeye halkaa control baa yimid, in la controlo lacagta siyaadada ah ee suuqa gelisa, in la controlo. Taasina markaa waxay strong ka dhigtay lacagteeni.
Waxaa jirta kolleyba hay'ado caalamiya, dowlado. Ma jirtaa cid aydun xiriir kala samayseen, ama World Bank ha ahaato ama hay'addan IMF ta ha ahaato, maadaama bulshada Somaliland ay xaq u leeyihiin in ay dee noolaadaan, malaayiin ruuxna ay yihiin? Ma kala hadashaan marmarka qaad IMF ta iyo World Bank oo kale sidii loo ilaalin lahaa lacagta Jamhuuriyadda Somaliland?
Waa su-aal fiican runtii. Waxyaabahaan odhan karo mucjisooyinka Somaliland runtii unique u ah, qariibka ah, waxa weeye dalaan cidi caawin oo aan runtii hay'adaha caalamiga ah ee dee dalalka marka ay lacagahoodu hoos u dhacaan kor soo qaada, ama marka dhaqaalahoodu hoos u dhaco matalan oo kale mucaawinooyinka bixiya, Somaliland kama mid aha. Haddana waxaad moodaa economigeedu inuu yahay stable, mid xasiloon oo sugan oo runtii iyagu isku filan. Marka dhinac markaad ka eegto, mararka qaarkood baad is odhanaysaa malaha hay'adahan caalamiga ah ee wax caawiya dalalka waxoogaa economigooda iyo dhaqaalahooda markay farageliyaan, wax iyagaaba abuura matalan oo kale inay khalkhal ay ku ridaan xagga dhaqaalaha. Dhinaca kale markaad ka eegtana, dee runtii waa run oo aad iyo aad bay muhiim u tahay hay'adaha caalamiga ah, supportkooda aad buu muhiim u yahay. In badan waa la xidhiidhnay, hadday tahay World Banka iyo hadday tahay IMF ta, laakiin still Somaliland xuquuqday lahayd ay hay'adaha caalamiga ah ku lahayd may ka helin, may ka helin. Waana waxyaabaha runtii inta badan argumentka iyo dee arrimaha aynu doodaha aynu inaku inta badan aynu hordhigno weeye, inaynu wax badan aynu xuquuqaynu lahayn aynaan ka helin. Marka runtii waxaan odhan karaa hay'adaha caalamiga ah qeybtii aynu ka lahayn runtii kamaynaan helin.
Qodobka kale waxaa jira, ma jiraan iyaga dowlado had iyo goor central bankan UK mar baan maqlay in ay doonayaan in ay guarantee marmarka qaar ay siiyaanba Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ma jiraan wadahadallo noocaas ahoo bangiyada caalamka, siiba dalkan UK oo kale imika joogto, ama dalalka Somaliland ay saaxiibka yihiin sida Taiwan oo kale, inay dhici karto in ay de aad garab heshaan dowladaha waaweyn?
Dee dowladaha waaweyn, dowlado badan aynu wada shaqeynaa way jiraan, central bankyo badan oonu wada shaqeynaana way jiraan, laakiin weli xagga economigeenna amba baanka dhexeba ha noqoto, waayo de bankiga dhexe uu u baahan yahay support, wuxuu u baahan yahay capital, wuxuu u baahan yahay matalan oo kale iminka mararka qaarkood ee matalan inflationku yimaado amba dhaqaalaha amba lacagtuba hoos u dhacdo, lacag adag buu u baahanayaa uu suuqa geliyo oo uu ku manage gareeyo amba ku maamulo suuqa. Laakiin waanigan kuleh, waana dadaaladaynu wadno runtii aanu isleenahay iminka inaanu bangiyo badan kusoo xidhno baanka dhexe oo si friendly ay noola caawiyaan arrimaha qaarkood. Runtii qaar ay wada hadallo noo socdaan way jiraan, laakiin waxaan leeyahay ma jiro bangi dhexe oo baanka dhexe ama dowladba haddaad si guud u tidhaahdo xukuumad baanka dhexe. Mararka qaarkood way jirtaa dee dowlad ahaan dalal ina caawiyaa jira, inagu xidhan baa jira, xukuumaddeena ku xidhan baa jira. Waxaa jira matalan World Bank laftigiisu dee mashaariic uu dalkeena ka fuliyo, hay'adaheena dowladeed ay fuliyaan baa jira, laakiin qaar si gaara u caawiya bangiga dhexe ma jirto.
Waxaa iyadana aan su'aal kaa weydiinayaa, muwaadiniinta reer Somaliland ma dhigtaan lacag Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland? Maxaad qodobkaa ka leedahay?
Way dhigtaan oo dee baanka dhexe waa bangi, waaniga yidhi marka horeba, as a commercial bank baanka dhexe wuu u shaqeeyaa. Marka ganacsato badan baa akoonna ku leh, la macaamila, weliba ganacsatada waaweyn ee baanka dhexe ee xukuumadda ku xidhan, oo matalan oo kale dee xukuumadda ku xidhan baanka dhexe akoonnay ku leeyihiin, waana runtii ay furtaan, horena way u furan jireen runtii. Marka annagu maadaamaan bangigii dhexe nahay iminka oona bangi ganacsi ku shaqaynin oo bangi dhexe ahaan ku shaqayno, inta badan waxaanu favourka siinaa bangiyada gaarka loo leeyahay inay dadku la macaamilaan, maadaamaan bangiyada laysanka siinay oo bangiyadu iyagu adeegii, waayo intii hore bangiya maynaa lahayn 12kii sane u dambeeyey baa bangiyadaynu furmeen. Bangiyaduna maalin maalin ka dambeysa way soo badanayaan. Marka maadaama adeegii bangiyadii gaarka loo lahaa ee commercialkaha ay bixinayaan, annagu kulama tartanno oo ma nidhaahno ganacsatadu akoonna ha ka furtaan baanka dhexe, laakiin ciddii noo timaado waa u furnaa, wayna ku leeyihiin in badan oo ka mid ah.
Ugu dambeyntii, guddoomiye, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu ognahay shilinka Somaliland inuu yahay astaan qaran oo calanka lama. Maxaad kula dardaarmaysaa in maxay ka ilaalin karaan, sidee bay u kobcin karaan, inay waxyaabaha qaar ay iska ilaaliyaan? Yacni dardaaran guud ood u soo jeedinayso difaaca qaran ee shilinka Jamhuuriyadda Somaliland maxay tahay?
Waa su-aal fiican, Dalmar. Shilinka Somaliland waa astaamaheenu ka mid yahay, sida calanka iyo baasboorka astaamaheena u yihiin qaran ayuu astaamaha qaran u yahay. Weliba shilinku aad iyo aad buu muhiim u yahay, waayo socodsiintiisa, tixgelintiisa, ilaalintiisu waxay qayb ka tahay horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka runtii bulshada wuxun baan leeyahay, dee in badanna waa usoo jeedinay, bulshadu aad bay u jeceshahay shilinkeeda inay isticmaasho. Wuxun baan odhan lahaa shilinka Somaliland baynu leenahay, waa shilin dowlado badan oo inaga waaweyne siday shilinkeenu u xasiloon yahay aanu u xasiloonayn lacagtoodu. Marka shilinkeenna ha la isticmaalo, ha la ilaaliyo, waayo daryeel buu u baahan yahay shilinku. Wuxuu u baahan yahay runtii in la promote gareeyo amba la dhiirigeliyo isticmaalkiisa oo aan lacag shisheeye laga horumarin karin. Waynu inta badan way waxaad arkaysaa, waayo maadaama aan idhi inta badan waxbaynu la soo degnaa, dadkeenu lacagta adag bay jecel yihiin, waayo maadaama qof ganacsatadeena ay ku xidhan yihiin dibadda ay wax la soo degayaan, inta badan inay lacag adag wax ku iibiyaan. Marka waxaan odhan lahaa shilinkaynu leenahay, shilinka waa laga yaabaa markaad dibadda la macaamilayso inaad lacag adag u baahato, laakiin markay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland joogto dee shilinkaaga socodsii. Marka runtii dee waxa weeye barnaamijyo badan baanu ka samaynay, waa ti digreetooyin badan laga soo saaray. Intiina alxamdulilah bulshada reer Somaliland aad bay shilinka u isticmaalaan. Bale waxaan odhan karaa ma jiro lacag la isku diro amba wax la kala iibsado ilaa waxa weeye wax lagu isticmaalaa shilinka Somaliland baa lagu isticmaala. Bale imika waxaaba imika aynu doonaynaa in xataa ganacsiga waaweyn, hadday tahay dhulka iibkiisa iyo waxyaabaha, in lagu isticmaalo shilinka Somaliland. Iyo dee imika waxyaabihii waxaa ka mid ahaa go-aamadii guddidii xasilinta shilinku aanu soo saarnay sanadkii hore, waxaa ka mid ahaa bangiyada privateku inay akoonna furaan Somaliland shilina, inay dadka ku maalgeliyaan shilinka Somaliland, halka dollar laga siinayo in shilin la siiyo, akoon loo furo, dadku dhigan karaan lacagahan guryaha ay ku hayaan, markaa bangiyada ay dhigan karaan. Markaa runtii wuxuun baan odhan lahaa shilinkiina aamina, shilinkiina isticmaala. Ugu dambeyn waxaan kusoo gebagabayn lahaa, Dalmar, runtii oon kaga baxayaa hambalyada shacabka reer Somaliland. Runtii anigu dee dalkana waan joogay oo 17kii baan ka imid. Magaalooyinka waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland iminka muddo bil gaaraysaba waa la xusayay. Waxaan odhan karaa intaa maydaasi soo gashayba waxa weeye dabaaldeg habeenadii baa socday. Dhalinyarada, weliba dhalinyarada dadkii 30kii sano wixii ka dambeeyey dhashay ayaa aada u qiiraysan, iyagaa aada u weyneeyey. Sanadkan waa idigii ogaa sida looga xusay gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, debedaha oo dhanna sida si midnimo leh looga xusay, weligeed looma xusin. Halkaa waxay muujinaysaa midnimada shacabka Somaliland iyo bisaylka aynu bisilnahay, inaynu qarannimadeena meel uga soo wada jeesano, inaynu u midowno, in gacmaha laysku qabsado, inaan la kala lahayn. Xafladihii aan ka qayb galay ee London, dee xisbiyadoo dhami way joogeen, bulshada reer Somaliland way wada joogtay, si wada jira ayay u qabanqaabinayeen, si wada jira ayay uga qayb qaadanayeen. Gobolada kalena lamid bay ahayd, dalalka kalena lamid bay ahayd. Halkaa markaa waxaan odhan lahaa midnimadeena aan xoojino, qarannimadeena aan weyneyno. Weliba shacabka qurbaha ku nool waxaan usoo jeedinayaa, runtii marba marka ka dambeysa qurbuhu wuu sii adkaanayaa, dadkuna dadkii waaweynaa way kasoo dhammaanayaan oo waxa weeye dhallinyaraa ku haraysa. Marka waxaan odhan lahaa waayeelka iyo waalidka dhallinyarada ha looga yimaado inay wada jiraan oo intaa la joogtaan, in dhallinyarada dalkii joogaanna ay ka mid noqdaan, dalkoodiina aan la ilaawin, qarannimadooda aan la ilaawin, loo halgamo. Waxaan u bushaareynayaa bulshada reer Somaliland oon Ilaahay subxaana wa tacaala inooga rajeynaya sanadkaas inuu noqdo sanadkii ictiraafka, inuu noqdo sanadkii horumarka. Doorashooyin baynu qabsananaa, doorashooyinkaasi waxa weeye doorashooyinkaynu awalba qabsan jirnay, bale waxaan rajaynayaa inay kasii fiicnaadaanoo si nabada oo wada jira oo walaaltinimo loo galo, insha Allahna.
Wixii ka soo baxana aynu iskuna haniyeyno, shacabkeenuna uu mid u noqdo. Qurbahana waxaan leeyahay, siyaasaddu yaynay idin kala qaymin, waayo qarannimo ayaa idin midaysa, qarannimo ayaa ina wada deeqaysa. Intaasaan kaga baxaya. Aad iyo aadna waa mahadsantihi.
Daawadayaal, halkaa waxaa noogu dhammaaday waraysigii aan ka qaaday guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan dalkan UK. Aad baan idinku mahad celinayaa, sidaa iyo nabadgelyo.